Adanay walaale canshaq laba jerigu galay lixdan igu madaayo. Anugu waxaan dhashay 1941-dii.
Waa gartay.
Trenta uno venticinque 23, 81 sano waaye.
Si fiican.
Hees aabbahay baa wuxuu ka ahaa magaalada Hobyo, wuxuu ka ahaa macnaha qaaliga ayuu la shaqayn jiray oo wuxuu garsoorayaasha ayuu ka mid ahaa. Aniguna marka waa dhegaysan jiray. Gabar yaroo meesha timaanta aan anigu niyadaydu raacday.
Si fiican oo jeclaatay.
Oo aan jeclaaday.
Si fiican.
Ayaduna hadda si aad iyo aad ahay, aad iyo aad bay markaa cidda aan taga ii soo dhaweystaan.
Jacaylku berigaas jacayl ahaa, kan haddeer ku arkaya ku caashaqi.
Maya, waxaan iga daa dadkan doofaar iga daaya madaxa dabka ku leh.
Madaxa dabku leeyahay.
Dadkan madaxay dab ku leeyahay, wuxuu caanshi ka yaqaanaya maxuu ka yaqaan?
Halkan waa page-kayga rasmiga ee Abwaan Jamaal. Waxaa galabta marti iigu ah mulaxan, kabaniiste iyo luuqeeye intaba, Maxamuud Axmed Cali Sumuni oo Hobyo loo garan og yahay. Sumuni, kusoo dhawow page-kayga Abwaan Jamaal.
Waa mahadsan tahay. Gabadhii hees yar baa igu soo dhacay. Sheeqii dhalay baa jidka qayb jirayo, anna waan jeedaaliyayo. Shiiqii dhalay baa jidka qayb jirayo, anna waan jeedaaliyayo. Talaacada dhankeeda gabadhaas dhaayuhu jiraano wasow waan ka jeesan waayay. Jeexi naftayda jamaal qurxo wanaagaya indha joorad leeyay, jeexiyo jiraabadaba jamaadey. Jacaylka ka awgees baan Hobyaan uga soo jarmaadayo oo cagta joogsan waydo. Jacaylkaaga awgees baan uga soo jarmaadayo cagta joogsan waydayay. Shiiqii dhalay baa jidka qayb jirayo, anna waan jeedaaliyayo. Talaacada dhankaaga dhaayuhu jiraano wasow baa irwanka jeesan waayay. Jeexi naftayday jamaal qurxo wanaagay indha jaarad leeyay, jeexiyo jirabaado wala jamaade. Jacaylkaaga awgees Hobyaan uga soo jarmaado cagti joogsan wayday. Markaas waa bedelaya ashanbaryahow balduulo daruuraha dhex qaado duufaan dhex jeexo, way way waxaan doona lalalalalala. Shimbaryahow balduulo daruuraha dhex qaado duufaan dhex jeexo, way way waxaan doona iyeel. Ayartiyaana daraadeed tacliintii u tayacayd doodayed gaarsiiya. Nin la diray haddaa tahay he indha deeraalayde he idhol dahabkulayde alla way hadalaan daboolayn degdegeega soo qaad. Daa'inkaa ka yaabo deeqa, daa'inkaa ka yaabo tumana waa duloobay ama soo daawanaysa. Daa'inkaa ka yaabo deeqa yaray, daa'inkaa ka yaabo sumani waa duloobaya deqooy ama soo daawanaysa. Ini la diray haddaa tahay he indha deeraalayde he dhol dahabkulayde alla way hadalaan daboolayn oo degdegeega soo qaad. Waa gelayaa hees kalaan gelaa.
Waxaan ku weydiin intaada gelin, jacayl daranaa sheegatay Sumuni, jacaylkaas ku guulaysatay mase waa?
Wallahi waa ku guulaystay.
Waa garta, jacaylkaas waa
Waa ku guulaysa, waa ku guulaystay jacaylkaasu.
Baana kuu sheegi ma, hilfahan u qaaday, walla hilfahan u qaaday.
Okay, dadka qaar waxay isweydiinayaan, jacaylku waqti miyuu leeyahay, waqti uu haro, mise qofka intuu nool yahay iyo jacaylku waa wada nool yihiin?
Waxaan kuu sheegayaa uwaas adiga aan inay sheegayaa, anugu waxaan dhashay 1941-dii.
Waa gartay.
Trenta uno venticinque 23, 81 sano waaye.
Si fiican.
Ladanay walaaley, cashiq laba jerigu galay, lixdan igu madaayo. Ladanay walaaley, cashiq laba jerigu galay, lixdan igu madaayo. Baabuurka baxayow, bireemada ku tuulow, batrool jaad karaystow. Dhulku waa bacaadu, bilan baa la socotee. Dhulku waa bacaadu, bohoolaa ku yaalo, ceelkii burlaasiyo boholaha ka eego, boholaha ka eego, bilan baa la socotee, alla boodboodka ka xasiliya. Ila bilanay xaawoy, jacayl waa boog balaaya, hadduu kugu ballaarsanan wadnahu baleeya. Ila bilanay xaawoy.